Dhaqanka gurwin halyeeyo ay bugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel. Hidda dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado animuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi rabaqirooyigii awowgeen salaantiiran hooyo baadoran horwada dhaantiyo.
Daawadayaal, maanta waxaan dalxiis ku nahay goob lagu dalxiiso, goobta ugu caafimaadka badan ee Biyo Kulule ee ku taalla magaalada Boosaaso, kana tirsan gobolka Bari Puntland. Qiyaastii magaalada Boosaaso 7 kilomitir, waxayna ku taallaa dhanka koonfurta bariga ee magaalada Boosaaso. Sida hadda aragtaan, waxaan soo gaarnay iridda hore ee laga galo Biyo Kulule, sida aad aragtaan qoraalka halkan ku qoran ee gadaasheeda ah. Haddaba muhiimaddu waxa waaye inaan meeshan gudaheeda in dalxiis qurux badan inuu ka soo samaysano ee dhammaantiinba na soo raaca.
Hidda dhaqanka gurwin halyeeyo ay bugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel. Hidda dhaqan hablaha wado.
Saaxiib bayaa, saa aragtaan hadda waxaan ku sugannahay gudaha Biyo Kulule. Safarkan waxaa igu weeliya saaxiibkii Maan Xasan oo safarkan soo raacay. Marka waxaan ka wareysan doonaa dalxiisakan Biyo Kulule wuxuu kaga duwayaa dalxiisyada kale magaalada Boosaaso. Kusoo dhowow maanta.
Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u dhowahay. Page-kaagana waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo maanta. Aad baan u faraxsannahay, waxaanu ku damaashaadaynaa, waan dalxiis u nimi annagoo team ah Biyo Kulule. Biyo Kulule, saa wada ogtihiin, meelo kala duwan baa looga yimaado caalamka. Waa meel caafimaad, waxay leedahay biyo rabbaani oo kulul oo caafimaada. Haddaa hal mar gashid, qandhadii kaa duulayso. Aad baa ugu faraxsannahay inaan dhalinyarta saaxiibada soo raacno, meesha tan ku damaashaadno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa na sugaya innagoo halgan ku jirna waa haddana dalxiisayna. Aad baa ugu faraxsanahay ciidankan inay amnigeena sugayaan, dalxiiska hadday noqoto iyo hadday noqoto jiidiiba. Saaxiib, aad baa u dhawaay, aad baa u mahadsantahay.
Yamani.
Aad iyo aad.
Meeshan imise jeeraa usoo dalxiistay?
Runtii saaxiib, waa ku salaamay. Horyaana waxaa ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow Biyo Kulule. Gaar ahaan meesha tan horta runtii dhowr iyo toban jeer aduu ma yara intaan kusoo dalxiis tagay. Meesha tan wallahi meeshan meel aad iyo aad viewgeedu u fiican yahay weeye. Dadkuna badanaa waa dalxiis usoo aadaan. Marka meeshan wallahi bilicdeeda lagama soo koobi karo. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan page-kaaga kasoo muuqdo.
Waxaan ku dabaashaanaynaa meesha.
Jamaal, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Maxaa leedahay maanta jawiga?
Waa ku dhowahay. Maanta jawigu lagama sheekeyn karo. Dee waa u jeedaan, dee cadceedda sacba ma qariyaan miyahay? Dee jawiga maanta lagama sheekeyn karo. Biyo Kululaan joognaa, waxaanu dee qaanuuni dalxiisyo weyn baanu maanta la joognaa oo 10 sano dalka ka maqnaa. Yaa dee kusoo dhowo waan ku leenahay dalkani.
Ware waa naare. Biyahan hadda arkaysaaneen waa biyo karkaraya oo kul ah. Biyahan waxaa ku jirta macdanta la yidhahdo sulfate, calcium iyo magnesium. Macdantaasu waxay qaabilsan tahay nadiifinta jirka. Waxaa kale oo biyahan haddii aad gasho aad ka helaysaa caafimaadka sida murqaha xanuunka kulul. Sidoo kale waxay kaa caawiyaaniin dadka qaba xanuunada rheumatismka iyo lafa xanuunka ayay aad iyo aad kaga anfacayaan. Very important waaye biyahan, aad iyo aad ayay caafimaad u yihiin. Haddii aad biyo kula timaado, waxaan hubaa inuu caafimaadkaagu 100% yahay.
Hidda dhaqanka gurwin halyeeyo ay bugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel. Hidda dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado animuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi rabaqirooyigii awowgeen salaantiiran hooyo baadoran horwada dhaantiyo cayaaraha habliyo wiilalkeela kuutumi hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Hidda dhaqanka gurwin halyeeyo ay bugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel. Hidda dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado animuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi rabaqirooyigii awowgeen salaantiiran hooyo baadoran horwada dhaantiyo cayaaraha.
Habliyo wiilalkeela kuutumi, hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Salaantiiran hooyo baad odhan hurwada dhaantiyo cayaaraha habliyo wiil.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn muuqaalkeenii dalxiis ee Biyo Kulule bartan ayuuna kaga egyahay. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, like, share, comment, meel dheerna noo gaarsii. Waad mahadsantihiin dhammaantiin marba hadda halkan naga soo gaadheen.